Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay shirka guddiga farsamo ee agaasimayaasha guud ee xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, shaqogelinta, cadaaladda. Waxaa kaloo ka soo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha hay-adaha dowladda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankaasina waxaa laga hadlayay xeerka shaqaalaha dowladda. Waxaa kulankaasi iba furay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamed Geedi Caynaanshe.
Ujeeddada ugu weyn ee uu daaran yahay kulankeennan maanta waxa weeye inaynu discussion ama dood sharciyeysan aynu ka yeelanno, isku sheegno, isla falanqeyno xeerkii shaqaalaha dowladda, qodobkii ka khuseeyey agaasimayaasha guud, qodobka 25aad ee xeerka, iyo sidoo kale technically agaasimayaasha guud hay-adda shaqaalaha waxyaalaha kala duwan ee dib u habeynta shaqaalaha dowladdu ay ka midka tahay ay ka wada shaqeeyaan, inaynu iyada laftirkeeda halkan iskula faaqidno.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Maanta waxaa noo sharafa ka hay'ad shaqaale ahaan in xeerkii shaqaalaha dowladda 16-kii bishii labaad golaha baarlamanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna 1-dii March uu saxeexay dhaqangalkiisa, garyaqaanka guud ee qarankuna uu kusoo saaray faafitaankii rasmiga ahaa isla bisha March, inaynu wax badan iska weydiin doono doorka agaasimayaashu ay ku leeyihiin, waajibaadka agaasimayaasha looga baahan yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha uu waajibinayo ku waajibinaya agaasimayaasha, oo runtii noqon doono session gaar ah marka furitaanku inoo dhammaado oo aynu isku keliyeysan doono oo dood iyo falanqeyn iyo runtii waxyaaba fara badan oo aaraa kala duwan aynu halkan ku wadaagi doono.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Sacad Cali Shire iyo cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Waxaa la yidhaahdaa saddex qolo ayaa u adeegta bulshada: waa dowladda iyo qeybta gaarka loo leeyahay, private sectorka, iyo ururada bulshada. Waa saddexdaa qaybood. Qeyb walba waxay leedahay kaalinteeda, laakiin kaalinta qeybta dowladdu runtii waa kaalimada ugu muhiimsan. Shaqadeedu waxa weeye inay adeeg bixiso, inay sharci samayso, inay regulate garayso private sectorka iyo, maxaan idhahdaa, iyo civil society groupska labadaba.
Shirkan qiimaha leh ay noo soo agaasintay hay-adda shaqaalaha dowladdu, daba joogayna shirar badan iyo kulamo hore badan oo aynu qabanay oo ku qotomay dudhaxaad u ahaa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, oo aynu odhan karno waa waxyaabaha maanta ay ku faani karta Somaliland tallaabooyinka la qaaday.
Ugu dambayn, wasiirka shaqogelinta, qoyska, arrimaha bulshada Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile, islamarkaana guddoomiyaha guddiga mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa ka hadlay muhiimadda xeerkan.
Horta arrinta ah agaasimaha guud inuu shaqaale noqdo waa fikrad ka timi agaasimayaashii guud. Berigaa guddoomiyaanu lahayn, Cabdigurey baa guddoomiye noo ahaa. Annagaa gaadhnay, annagaa hay-adda shaqaalaha usoo gudbinay. Waxaan u malaynayaa waxa ugu weyn ee maanta laydinku yeedhay inay tahay hirgelinta xeerka shaqaalaha dowladda.
Intaa kadib mas-uuliyiinta halkaasi ka soo qayb galay waxa ay ka doodeen xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland. Saleebaan Haybe Laambad, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.